Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqada Ingiliishka, gaar ahaan applicationkeenii ahaa English Conversation Lesson 34, casharka 34aad, waana casharka u dambeeyey. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya hataa level one in hadda maanta uu inoo soo gabagaboobayo oo intuu inoogu egyahay level one beginner, heerka koowaad aasaaska, maanta uu inoogu egyahay. Sida applicationka aad ka arki kartiin, level one wuxuu ka kooban yahay 34 cashar. 34-taa casharna maanta aynu soo gabagabeynayna hadduu Ilaahay yaraa. Si nabada waa inoogu bilowday, nabadna waa inoogu dhammaaday. Ardaydii intii inala bilowday oo hadda maanta intan inala soo gaartay, hambalyaan leenahay, guulaan idin wada rajeynaya insha Allah. Levelada xigana inaan sidan wada soconno, iskula qaadano aan rajeyna hadduu Ilaah yaraa. Intii inaga hartayna hadda casharadu channelka ay ku jiraan oo dib waad u daawan kartaa. Playlistiga inta geshid dib u daawo oo haddaa wixii kaa anfacna ka qaado, wixii markaas aad is leedahay allelehe waad ka maarantaana inaad kasii socotid insha Allah. Casharka 34aad waxaa ciwaan looga dhigay "Putting things in order". Putting, u dhigidda, things, sheeyaasha, in order, hab nidaamsan. In sheeyaasha aad u dhigtid hab nidaamsan, macnaha wax walba booskoodii inaad gelisid. Dhowr shay kala duwan oo isku dhex yaacsan aad aragtay, wax walba sida caadiga boos ay leeyihiin, inaad booskoodii aad dhigtid, positionkoodii. Michelle, can you help me, miiga caawin kartaa, clean, nadiifinta, things up, sheeyaasha, before we go, intaynu bixin ka hor miiga caawin kartaa nadiifinta sheeyaasha? Macnaha waxay rabtaa inay wax isku hagaajiso oo isku tootoosiso. Marka miiga caawin kartaa ay dhahda, caawinaaday dalbanaysaa, wayna bixi rabaan. Michelle, can you help me, miiga caawin kartaa, clean, nadiifinta, things up, sheeyaasha, before we go, intaynu bixin ka hor. Before, ka hor waa, we go, intaanu bixin ka hor. Labadoodaba inay israaci rabaan ay taasi caddaynaysaa. We, annaga waayo. Marka saa darteed before we go, intaanu bixin ka hor. Sure, haa. Where should I put this cup? Halkeen dhigaa koobkan ama bakeerigan? Where, halkee, should I put, aan dhigaa, this cup, bakeerigan ama koobkan? Which cup? Cupkee ama bakeerigee? The red one, midka gaduudka. Which cup aan lahay, bakeerigee ama koobkee? The red one, midka gaduudka ah. Bakeerigan ama koobkan gaduudka ah xaggeen dhigaa? Markaasaa waxaa loogu jawaabay: put it, dhig, on top of the table, miiska dushiisa dhig ama miiska korkiisa saar waaye. Put it, dhig, on the top of the table, miiska dushiisa saar ama korkiisa. Top, sare waaye, qaybta sare. On-na in la dul saaraya caddaynaysaa, in markii gudaha ay sheegayso, on-na kore ay sheegaysaa. On top of the table, miiska qaybtiisa sare saar. How about, ka waran, this fruit, mirahana ka waran? Fruit sida vocabulary-ga aan kusoo barannay wuxuu ahaa miraha. Macnaha fruit iyo vegetable aa loo kala saaraa khudaarta. Qeybna hadda karinay u baahan yihiin, qeybna hadda sidoodii lagu cunaayo, karin uma baahna. Fruit waxaa kamid ah tufaaxa, oranjiga, lemoniska, sidoo kale waxaa kamid ah mowska, qaraha, babayga. Waxyaalahaas ita dhan in hadda dib la saaro ama la karkariyo uma baahna, sidooda lagu cunaa. Marka fruit aa lahaa. How about, ka waran, this fruit, mirahana ka waran? Oh Allah, that goes, waxay aadaysaa, in the refrigerator, filinjeerka ama talaajaday aadaysaa. Macnaha iyada ma aadaysay, waxaa la dhigaa ama la geynaa oo kale waaye. Oh Allah, that goes, waxay aadaysaa, in the refrigerator, talaajaday aadaysaa ama qaboojiyaha. Waana sida caadiga hadda fruitiska haddii meel la iska dhigo way bololayaan. Marka saa darteed hadda qaboojiyay u baahan yihiin mar walba. And those pencils, qalin qoryaashanna. Qalin qori iyo qalin biira kala jiro, waan kala naqaanaa umalaynaa pencils iyo pen. Pen waa gaari doonaa. And those pencils, qalin qoryaashana. Qalin qori waxaa la kuwa artiska ama ilmaha farbaradka loo dhiibo, hadhow dib loo tirtiri karo. And those pencils, qalin qoryaashana, what should I do, maxaan ku sameeyaa, with them, iyaga? Iyagee waay? Qalin qoryaasha maxaan ku sameeyaa? What should I do, maxaan ku sameeyaa, with them, iyaga maxaan ku sameeyaa? Qalin qoryaashii kala jeedaaye. Bring those upstairs, waxaad la aadaa ama aad geysaa jaranjarada qaybteedii sare. Markaad la aadid kadib, and put, iyo waxaad dhigtaa, them, iyaga waa qalin qoryaasha, in the bedroom, qolka jiifka gey. Macnaha hadda guri dabaq camal ay joogaan, markaas hadda hoosay hawsha ka hayaan. Marka waxaa la lahay qalin qorayaasha waxaad la aadaa jaranjarada upstairs, jaranjarada oo kor loo fuulayo waaye, Markaad sare u fuuleysid, macnaha jaranjarada qaybteeda sare la aad. And put, kadibna dhig, them, iyaga, waa iyagee, qalin qorayaasha waa, in the bedroom, qolka jiifka dhig. How about, ka waran, this pen, qalin biirahan, qalin biiraha ka waran? Ilan qalin qorayaasha hadda koraa la geeyey, qalin biirahana ka waran? Give it to me, aniga isii. I need, waan u baahanahay, to use it, inaan isticmaalaan u baahanahay. Give it to me, aniga isii. I need to use it, waxaan u baahanahay inaan isticmaalo. What do you want me, maxaad iga rabtaa, to do, inaan ku sameeyo, with that paper, warqadaasi, over there, ee xagga taalo, warqadaa xagga taalo maxaan ku sameeyaa? What do you want me, maxaad iga rabtaa, to do, inaan ku sameeyo, macnaha maxaad iga rabtaa oo aan ku sameeyaa warqadaasi xagga taalo? That paper over there, warqadaas xaggaa taalo. You can throw that away, taasi waad iska tuuri kartaa waay. You can throw that away, taasi waad iska tuuri kartaa. I don't need, uma baahni, it, iyada, waa warqadee, anymore, in badan. I don't need, uma baahni, it, warqadda waa paperka, anymore, in badan uma baahni ee iska tuur uu dhahay. The trash, qashin qubaha ama meesha qashinka lagu shubo, sida dustbinka oo kale waaye. Trash mararka qaar recycle binka loo yaqaana, waa macnaha halka qashinkii waxyaalaha lasoo nacay oo dhan lagu shubo. Is full, wuu buuxaa. Marka warqadii loo dhiibay oo la dhahay hadda iska qub ama iska soo daadiyo, looma baahna, halkii lagu shubi lahaa buu buuxaa. Markuu soo celiyey, the trash, qashin qubka ama meesha qashinka lagu shubo, is full, wuu buuxaa. Kadib waxaa loogu jawaabay, alright, hagaag. Then, kadib, please, fadlan, put it in a bag, waxaad ku ridaa ama aad dhigtaa boorsada, and then, kadib, take it outside, dibadda u qaad. Macnaha hadduu qashinka u buuxo, waxaad samaysaa boorso ku rid, kadib banaanka u qaad, macnaa banaanka soo daadi waayo. Alright, hagaag. Then please, kadibna fadlan, put it in a bag, waxaad dhigtaa boorsada geli, and take, kadibna qaad, it outside, dibadda u qaad ama banaanka u qaad. Okay, haye. Now what, hadda maxaa xiga? Now what, hadda maxaan qabtaa waay. Macnaha hawshii wixii uu iska soo dhadhameeyey, markaasuu ku dhahay hadda maxaan qabtaa? Now what, sidaasay u dhigantaa. I think, waxaan umalaynayaa, we are finished, inaanu dhammaynay kala nadaamintii ay hadda ay soo bilaabeen, hadda inaan dhammaynay aan umalaynayaa. Can you please, fadlan ma awoodaa, turn off the lights, inaad soo damisid leerka ama nalka, and iyo shut the door, inaad albaabka soo xirtid? Fadlan ma awoodaa inaad leerka soo damisid, sidoo kalena albaabka aad soo xirtid? Shut the door, inaad albaabka soo xirtid. Sure, haa. Okay, casharka u dambeeyey halkan uu ku eg yahay. Hal mar dib aan ugu celinaynaa anagoo dulmarayno. Putting things in order, in sheeyaasha loo dhigo hab nidaamsan. Michelle, can you help me, ma iga caawin kartaa, clean things up, nadiifinta sheeyaasha, before we go, intaanu bixin ka hor nadiifinta sheeyaasha ma iga caawin kartaa? Sure, haa. Where should I put this cup, halkeen dhigaa bakeerigan ama cupkan? Which cup, koobkee? The red one, midkan guduudka ah ama casaanka ah. Put it, dhig, on the top of the table, miiska dushiisa dhig. How about, ka waran, this fruit, mirahan? Oh Allah, that goes, waxay aadaysaa, in the refrigerator, waxay aadaysaa filinjeerkay aadaysaa ama tallaajada. And those pencils, qalinqoryaashana, what should I do, maxaan ku sameeyaa, with them, iyaga, waa qalinqoryaashe? Bring those upstairs, waxaad la aadaa jaranjarada sare u fuul ama kor u aad, and put them, kadibna dhig, in the bedroom, qolka jiifka dhig. How about, ka waran, this pen, qalin biirahana ka waran? Give it to me, aniga isii. I need to use, waxaan u baahanahay inaan isticmaalo, it, iyaga, waa qalinkii biiraha ahaa. What do you want me, maxaad iga rabtaa, to do, inaan ku sameeyo, with that paper, warqadaas inaan ku sameeyo maxaad iga rabtaa, over there, halkaa taalo, warqadaa xaggaas taalo maxaan ku sameeyaa oo aad iga rabtaa? You can throw that away, taasi waad iska tuuri kartaa. I don't need, uma baahni, it, warqadaasi, anymore, wax badan uma baahni. The trash, qashin qubka ama qashin qubaha, meesha qashinka lagu shubo, is full, wuu buuxaa. Alright, hagaag. Then, kadib, please, fadlan, put it in a bag, waxaad dhigtaa boorsada, macnaha waxaad ku ridaa boorsada, and take it outside, kadibna u qaad Dibadda oo banaanka u qaad. Okay, haye, now what? Maxaa xiga kadibna? I think, waxaan umalaynayaa, we are finished, inaanu dhammaynay wixii hadda la kala hagaajin lahaa ama la qaban lahaa, waaba la dhameeyeyba. Can you please, fadlan ma awoodaa, turn off the lights, inaad soo damisid leerarka, and the shut the door, iyo albaabka inaad soo xirtid, ilaan wayba sii baxayaane. Sure, haa. Casharkaas intaasuu inoogu egyahay insha Allah. Alxamdulilah, Ilahay mahadiis waa hadda in coursekii qeybtiisii koowaad oo level one ka ahaa inuu hadda inoo soo gabagaboobmay. Casharo aad u muhiimayna ahaayeen oo 34 cashar oo wada sheekaysi keliya ah, pronunciationkoodii iyo dhegeysigoodiina hadda aad application ka heli kartid, sharaxaadiisiina channelkan Samawade Academy aad ka heli kartid. In la wada faa'iidaystaa fiican insha Allah, maadaama wixii waqti iyo ay ku baxayn, idinkiina hataa inaad ka faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba insha Allah. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.